Waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaali, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta, ku noolow nolosha dhabta. Saaxiibkay Faarax Jinooli, haddaa xanuunsan tahay cuntada karso. Maanta waxaan oo suugo fiican aan karsanayaa, insha Allahu tacaala. Taas waa basashi iyo toonti. Kaasi waa cauliflower, waa iska taqaanaa cauliflower. Kaasna, walaalaha sharafta, waa peppers, waad arkaysaan. Kana waa taqaanaan, asagana mar dhowaan ku darayaa. Kana waa taqaanaan, asagana waa cabbagekii. Waxaa kaloo ii raacsan waa kalluunkii salmon. Maanta cunto aan caadi inaan karsan rabaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aubergine ayaa la yihahdaa. Maanta intaan cunto ka dhiganayaa, wax kale laguma daraya, kalluunka baan ku darayaa. Kalluunkaan ku daray, ma ujeedaa? Sheekadan waxay soo baxaysaa cunto yaroo aada u macaan oo qudaar iyo kalluun bis ah. Marka walaalkay, mar haddaad xanuunsan tahay, cuntadan karso. Faarax Jinoole, wallahi Faarax Jinoole waa dhib badan yahay, iska da ya. Faarax Jinoole waa dhib badan yahay, wuxuu rabaa wax kasta in loo diyaariya soo xanuunsan. Haddaan loo diyaarin waayena, waxaa waaye waa dagaal iyo shuut. Marka cuntada markaan ka soo qaada, waxaan ka baqsanaya in adeerow inaad alla yaa i siiyo. Markaan sheekadii haawal dhihi jiray, ninka ragga waxa ma kariyo, qorqod weji kama galo. Dee Faarax Jinoole filimkaas anaa ku jira lafteeda ogow dee. Laakiin hadda nolosha dhabtaa laa, marka nolol dhabaan hadda ku noolay. Beenbeentii waa dhamaatay, beenbeen dhamaate. Alla nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam run badana. Wuxuu yidhi: "Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi asuflaa." Gacanta sarraysa oo shaqaysanaysa oo wax qabsanaysa waxay ka khayr badan tahay gacanta mar kasta wax isiiya dhahaysa. Markaan sharafaa ku jirta, abtiyow, inaa cuntada karsadid, saaxiibkay Faarax Jinoole. Marka wadaadi wax mii karaysa, wax ma diyaar maa, gaajaan u dhimanay, naftaana haysa. Soo ma jeedo? Waxaa tahay mataqaanaa yaddi sufla hata, gacantii hooseysa hata. Marka hayrkoo sidii wadaadka 60 jirka oo malakamoodka are oo kale, hayrkoo waxaada la soo ba ujeedaa, waa kalluunki, ujeedaa, bartaasaan ku ridanayaa. Waa cashadayda hadda caawga. Intaasna intaanan cunayaa, maujeedaa walaalkay. Waxaan la soo baxayaa rootigii, rootigan soo qaata, maujeedaa in adeer rootigaas brownka ah yaan halka ka saaranayaa, xabad biyo aan u qaadanayaa, dhag weye. Cashadii waa diyaar. Quraacda beri salaadina dee wax iga taabana male mogta. Wixii waxaa waaye waa cusbo, cusbo ma laha, saliid cadey ma laha, waxa ma laha. Marka haddaa rabtid inaad 100 sano gaartid, haddaa rabtid inaad gaartid, mataqaanaa, malakamood ka carartid, tartiibta cuntadan oo kale karso, waxba ha iswaalin, nolosha waa easy ka dhigo. Marka stress free noqo. Malakamowd haddaa rabtid inuusan degdeg kusoo qabanin, cunto healthy ah cun, ka dheerow cusbo, saliid cadey, sokor, qaxwa, basta. Shantaas iska dheerow, shanta shay khaasatan, weliba khaasatan haddaa keliyaha ka xanuunsan tahay. Abti, dalkeeni oo kalo kalluunka baddaas kala soo bixi, abti, fiiri. Haye, haddaad badda Xamari agaheeda meelahaas iyo yani maxay ahayd dhankaas, yani dhanka waqooyiga iyo maxay ahayd dhankan bariga oo badda leh haddaas degnayn, webiyaasha, webiga Jubba, gobolka Gedo ani kusoo barbaaray, Jubba, webiga Jubba, meesha kalluunka saasoo dhex wareyn la soo baxa. Laakiin kalluunka meeshaas yaa cuna, mataqaanaa idinka? Waxaa cuno dadka beeraleyda iyo xogaho, mataqaanaa, dadkaasaa cunay kuleeyihin. Annagu maba cuno, reer magaalaan dhahne. Halka haba inaad eero meeqan kasoo bixi, mataqaanaa? 6 pound iyo baraan kasoo bixi. 6 pound iyo bar, I think waxaan u malaynaa waa lacag u dhiganta iska dhaa $10. Kenya ahaan markaan dhahana waa lacag u dhiganta ilaa 1200 meelahaas miya, 1200 ilaa 1500 udhexaysa, ma fahante? Ama 1200 meelahaas waay. Haye, Markaan adigana meeshaas free as ku helaysaa, waaba la soo bixi kalluunkaad la soo bixi. Laakiin adigoo xanuunsan oo xanuunsan, bariiski, baasadii, hilibkii, sokortii, xaniidkii, chicken chips, take away, daldal 60. Marka waxaad war odaygii meeyi hebel lahaa, ninka odayga Cusmaan ahaa yaa 60 sano ku dhintay oo maxaa ku dhacay? Asagoo mataqaanaa dhiikar qabo ayuu bariis zab inta looga yeera ayuu dejin jiray, cusbo ka buuxda. Haye, asoo xanuunsan oo sokor qaba yaa koob shaha oo sokor laga buuxo deg siin jiray. Haye, dalkii markaan baadiyaha markuu u baxo, war subagiisoo dhaliyu dhiji dhag waa dejin jiray. 70 maba gaara lagu odayga waa dhintay. Afrikaan kusoo arkay ogow, masaajidaha dhan dhalinyara ka buuxda, odayaashaa waan dhahay waa dhinteen. Marka abti, ina linafsika calayka xaqa uu yiri nabiga sal alayhi wasalam. Run badanaa, naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Cuntadan healthy karsa, cawado intaasaan ku cashayna, subaxdina waa ii taala quracdayda oo waa taas, qof kale cunaya ma laha. Ilaahay subxana wataala xifdiye ummadeena. Ilaahay subxana wataala meel kastoo joogtaan, qofka xanuunsan Allaha caafiya, qofkay mataqaanaa caafimaad qaban Allah uu ziyaadiye. Fadlan videogan sii gaarsii walaalaha sharafta leh oo kale, ama xanuunsan ama xanuunsanayba sii gaarsii. Adi isdhaafi. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi uu yiri nabi sal alay. Qofkii khayr dadka suuso waa asoo suubay oo kale. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Marka hadda waxaa waaye, bal horta aan bismillaahi hortiinaan ku bismillaahi ina ii kaadiyin adeeryaalow. Saas dheh, kalluunka iyo broccoliga iyo cauliflowergaba isku qaba. Markaan bismillaahi raxmaani raxiim. Marka abti, dadaal, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.